Barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan soo magacaabay, Mudane Abubakar Shida Cali, ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana uu si rasmiya ula wareegay xilkaasi barasaab ku-xigeen oo si kumeel gaadha markii hore usii hayey barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Caynabo, qaar ka mid a cuqaasha gobolka Saraar, isuduwayaal iyo waxgarad kale, iyo weliba xildhibaan Salebaan Goox ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxayna si weyn u soo dhoweeyeen barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena caafimaad u rajeeyey barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar, Nuur Qaasi Qodax, oo xaalad caafimaad u jiifa waddanka Bangaladesh.
Abubakar Shide Cali oo loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa loo soo magacaabay. Abakor runtii anugu waxaan ku aqaanaa nin karti badan.
Abakor Shide Cali, barasaab ku-xigeenka cusub, waa soo dhoweynaynaa 100%. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa iyo kaliya laab. Barasaab ku-xigeenkii hore Nuur Qaasi Qodax, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.
Kicin ama mabayaalba, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub Abubakar Shide. Waxaan leeyahay soo dhowow, kal iyo laab ku soo dhowow. Waxaa weeyaan waxaan ku hadlayaa afkii cuqaasha. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa. Sidii la sheegay, ma tihid nin ku cusub gobolka.
Dadka dhex baad u noqonaysaa, cadaalad baad ku wadaysaa.
Maanta madaxweynuhu soo magacaabay oo u soo magacaabay, u doortay inuu gobolkan wakiil uga noqdo, barsaab ku-xigeen ka noqdo.
Halkan waxaanu ku daafuraynaa soo dhoweynta barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar ee loo soo magacaabay, ee madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaan leeyahay, barasaab, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow.
Aniga farxad gaar ay tahay anigoo aan soo dhaweynayno dee ilaa Hargeysa soo waday iyo ilaa meelo badan aan soo marray in maanta madaxweynaha qaranku uu xilkaa u magacaabo oo aanu saddexdeedii isu sidkanayba damaca iyagii Ilaahay noo hirgeliyay. Horta Ilaahay mahadi wey, sharafna way noo tahay, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, dadweynihiina doortayna aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihin. Intaa markaan ka gudbo, ammaani maayo, u fududeeyo sida la sheegana dadka u cadaalad sameeyo, cadaalad inuu sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saraar, Abubakar Shide Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday guud ahaanba shacabka gobolka Saraar inay si mugule ula shaqeeyaan.
Dhammaanba waxgaradka gobolka Saraar aad iyo aad baa uga mahadnaqaya soo dhoweynta. Marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka ii igmaday, isagana aad baa ugu mahad celinayaa. Ragga xogaalka, anigu gobolkaa cadaalad baan ugu shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Isku mid baa ii tihiin, waxaa inoo ballaana wada shaqayn.
Anigu xildhibaan baan ahay, Saraar baa ay dooratay ama Sool si guud, mid hoose iyo mid guud mas-uuliyad baan u hayaa. Ma jecli markaa dadka in la kala qoqobo oo waxa weeye adduunyadu cadaalad bay ku dhisan tahay. Cadaalad inuu ka shaqeeyana waa muhiim.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa shacabka gobolka Saraar uga mahadnaqay sidii mugga lahayd ee ula shaqeeyaan maamulka gobolka Saraar. Waxaanuu sidoo kale u rajeeyey barasaab ku-xigeenka cusubna inay sidaasoo kale ula shaqayn doonaan.
Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya sida qiimaha leh ee aa u soo dhoweyseen guddoomiye ku-xigeenkeennan ee gobolka Saraar, runtii Abokor, oo ah mas-uul aan ku cusbayn gobolkan Saraar. Kolley waxaan kaloo u ducaynaynaa oon isagana leenahay Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, oo isagana xanuunsanaya. Isagana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo. Marka inagoo gacmaha is haysanna ayuun baynu wada shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in aynu noqonno dad ismaqla oo dee runtii isu celiya dadka oo hoos u wada hadla.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.